Golaha Dacwada Islaamiga ee Koonfur Afrika ayaa shir looga xaajoonayo horumarinta manaahijta Islaamka ee dalka Koonfur Afrika la yeeshay guddoonka baarlamaanka ee Western Cape ee dalka Koonfur Afrika. Kulankani oo ahaa mid ahmiyad ballaaran u leh dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan jaalidaha muslimiinta ee ka jira dalka Koonfur Afrika, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Western Cape ammaan ballaaran u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, isagoo ku ammaanay inay hirgeliyeen masaajidyo iyo xarumo lagu fidiyo diinta Islaamka, isagoo si gaar ah ula socday shirweynaha Soomaalida Koonfur Afrika oo dhowaan lasoo gabagabeeyey walow uusan ka qaybgelin. Xubnaha Soomaalida u matalaysay kulankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa muftiga weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis, oo isagoo ka mid ahaa culammadii lagu martiqaaday mu'tamarka sanadlaha ahaa ee South Africa ka dhacay. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa kelmadana ka jeediyey guddoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan ee gobolka Western Cape, Sheekh Maxamuud Maxamed Cadar, kadibna gabagabadii kulankaasi saxaafadda la hadlay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Haa, waa runtii saa u jeedaan, waxaana soo ziyaartay guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Western Cape, Sheekh Ciise Shahiid. Waa nin muslima, mu'asasaadka islaamiga ahee gobolkan oo intooda badanna runtii uu ka tirsan yahay, sida mu'asasada weyn ee caanka ah ee MJC. Sidaa daraaddeed waa nin daneeya fididda dacwada islaamiga waddankan ku fidaysa, waa nin daneeya bulshooyinka gadaal kaga soo biiray waddankan ee muslimka ah in ay wax qabsadaan oo ay dalkan wax ka qabsadaan, waxyaabaha qaanuunka u saamixi karo oo diintooda ku saabsan, dhiirigeliyana hirgelinta masaajidda iyo madaarista. Saa daraaddeed ayaa markaskan Markasu Sunna ee Soomaalidu ay leedahay magaaladan Cape Town, xaafadda Bellville, uu maanta noogu soo ziyaartay. Mana aha markii koowaad ee runtii aan kulanno, marar badan ayaan la kulannay guddoomiyaha Ciise Shahiid. Nin runtii juhdi badan iyo dadaal badan arrinta noocaasa ku bixiya weeye, oo aan ku ekayn mansabka siyaasiga ah ee guddoomiyenimada baarlamaanka gobolkan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa kulankaas gunaanadkiisa lagu iclaamiyey kulan weyne caalami ah ay kasoo qayb geli doonaan dhammaan culamaa udiinka uga caansan Soomaaliya, madaxda baarlamaanka iyo jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika iyo urura islaami ah ee ka jira dalkan Koonfur Afrika. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.